اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. الله حبيبي محمد عليه السلام.
الله وما بين قبر ومن باره، وما بين قبر ومن باره، له روضة قدرها شرفا، له روضة قدرها شرفا.
Masaajida, madaarista iyo makaano badan maantay waxaa looga dabaaldegayaa 12-ka bisha Mawlid. Maantay Masjidu Saxaaba oo ku yaalo xaafadda Furayaasha ee degmada Warta Nabadda ayaa lagu qabtay xaflad heerkeedu sarreeyo oo lagu dabaaldegayo dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimadiin, odayaal, dhalinyaro, arday iyo bulsho weynta xaafadda ayaa ka soo qayb galay xafladda. Aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo salliga suubanaha ayaa lagu bilaabay.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور، وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
من حبكم أسعد ومبغضكم أبعد، أنت ملجأ من ردى يا محمد يا أحمد. المصطفى وآله وساب صفا أوقفا سرمدا نور شمس والقمر وعرش بلا نكر مدحك لا في صور سيد سراج الهدى.
ما لي حبيب سوى محمد خير رسول النبي مكرم، يا رب صل على محمد يا رب صل. شوق محب إلى محمد أبناه ثم به تهيم.
Culimadiin ay ugu horeeyaan Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin, Sheekh Maxamed Kaahiye, Sheekh Siciid Maxamed Cali Yare ayaa ka sheekeeyay salliga suubanaha naxariistii nabigeena.
Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa, waxaa ka mid ah hal mara markaa nabiga ku salisid adiga 10 jeer Ilaahay kugu salinayo. Nabigu uu yidhi: man sallaa calayhi salaatan waaxidatan, hal salaad salli qofkii ugu saliya, sala allahu calayhi cashran, Ilaahay 10 buu isagana ku salinaya. Ama riwaayo kale waxay sala allahu calayhi cashra salawaatin, 10 salli buu Ilaahay ku salinayaa. Wa xuda canhu cashru khadii'aatin, 10 gafna waa laga hoobinaya, waa laga tirtirayaa. Wa rufica lahu cashru darajaatin, 10 darajana kor baa loogu qaadaya. Markii uu fasirayay Imaamu Nawawi, markuu fasirayay wuxuu yidhi: qaala alqaadi, qaadigu wuxuu yidhi macnaahu waxa weeye arraxma, 10 jeer baa Ilaahay u naxariisanaya, oo waxa weeye iyo wa tadciifu alajri, iyo ajarkii oo la laabo. Aayadda Qur-aanka ahayd buu waafaqaya. Ilaahay uu yidhi: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Waxaa kaloo dhici karta buu leeyahay waqad takuunu asalaatu calaa wajhiha wa daahiriha, sideeda inay tahay oo sideeda Ilaahay ugu salinayaana waaba suurtagal. Oo markaas waxay noqonaysaa tashriif Ilaahay qofka uu sharifayo, malaa'igta agteeda ku sharifayo. Ilaahay baa ku salinaya, malaa'igtii agteeda ugu salinaya qofka hebela 10 jeer hadduu 10 jeer saliyo. Marka iyadana waxay waafaqaysaa waaye xadiidkii ahaa xadiid qudsigii: fain dakaranii fii mala'in, hadduu qofku jamac dhexdiisa igu xuso, dakartuhu fii mala'in khayru minhu, anuguna Ilaahay wixii waxaan ku xusayaa jamacooda jamc ka khayr badan, malaa'igtii iyo arwaaxdii ambiyada iyo baa anuguna ku dhex xusayaa.
Hadday xagga taqwada tahay, xaggay zuhdiga tahay, adduunyada waa ka zuhdiyey. 3 maalmood oo xiriirta Nebi Maxamed culmo kama dhergin, bal gurigiisa 2 bilood ilaa bisha saddexaad waxaa la leeyahay dab lagama shidi jirin. Xadiisu Caaisha, wiilkii habaryarta ahayd markay ku tiri maandhow bil baa dhalan jirtay, bil kalaa dhalan jirtay, bil saddexaad guriga nebigana dab lagama shidin. Wuxuu ku yidhi: maxaa cuni jirteen? Timir iyo biyo bay tiri.
Laakiin nebiga deris baa caana u keeni jiray. Walidaa nebigu sal ly slam iyadoo adduunyada buura u noqon lahayd buu ka sabro, wuxuu ka doortay quut inay cunadooda ay noqoto. 9 guri bay ahaayeen, marti baa u yimid, qolo kastaa la weydiy, waxaa wax ma haysaan, qof kastaa wax ma hayay tiri. Marka adduunyada saasuu ka ahaa, ayadoo la yidhi buuruhu ha kula socdeen iyagoo dahaba buu diiday. Marka adduunyada aan iska yarayno. Bal waxaa jira xadiid mar nabigu jiradii soo qabanaysay, lacag 7 dinaara baa la keenay. Lacagtii baan la bixin, habeenkiibay hoyatay. Subaxiiba wuxuu yidhi wejigiisoo doorsoon bay Caaisha aragtay, nabi Allo maxaa kugu dhacay? Lacagtii ayada ahayd ina bixin baan la tiraaysan yidhi. Maxaa moodaabi nebi Ilaahay hadduu la kulmo asagoo xoolaha intaas ag yaallin? Annaguna waxaan ku faanaynaa 2 milyan baa hebel ka dhintay, intaasoo dabaq iyo intaasoo baabuur iyo Nebi Maxamedna 7 dirhamba wuxuu ka naxayaa in caawa gurigiisa intay bariso uu ku dhinto iyadoo ag taalla. Marka adduunyada saasaa nebigu ku ahaa, zaahidkaasuu ahaa, cibaadada wuxuu ku ahaa mid meesha ugu ashadkaa. Annaga waxaan ka rabaa nabiga inaan ku dayanno, inaan jeclaano. Culamada nooga sheekeynaysa maxabadii wanaagga nabiga sala allahu calayhi wasalama, aan badino itibaaciisa, ibtidaacana aan ka digtoonaano. Jalsadaanna waa jalso la rabo in dadka nebiga lagu baro, in la faafiyo oo aan laga cararin. Maxaa yeele bishaan markay dhalato siirada nebiga culummadu ka sheekaysaa ayakoo mar kasta akhriya. Khusuusiyada keena waxaa weeye dhalashada nebigu bishaan uu dhashay, ijtimaaceedu marka waa wax mashruuca. Maxaa yeele waxaa lagu hayaa waa nebiga dadka loogu yeerahayo, nebiga meesha lagu yeerahayana hadda dikriga Ilaahay baa lagu hayaa. Nebiga asagoo dadka wacdinahaya saddex qof baa u timid. Nin safkuu soo galay, nina gadaal buu ka fadhiistay, nina waa iska bax. Saddexdaa nin xaaladiina xaaladooda min sheegaa Ilaahay agtiisay kula yihiin. Ninkii safka soo galay Ilaahay buu dumay naxariistiisa, Ilaahna waa soo dumay. Ninkii xishoodana Ilaahay waa ka xishooda, ma cadaabin. Amaa ninkii iska jeestay Ilaahay baa ka jeestay. Waxaa rabaa meesha siirada lagu hayo, cilmiga lagu hayo, sunna nebiga in qofku ka soo qayb galo. Intaas aa fadhi dembidhaaf baa kuu soconaya, Ilaahay baa xusaysaa. Hadday masaajid tahay sida tanoo kalena, hadday ictikaaf iyo ajar baa noo socda.
Ma waxaa ummadda laga hor istaagi in nabigooda looga sheekeeyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oy meel intay isugu yimaadaan bishii nabigeenu dhashay sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Waad arkayseen, kulli waxaan isku boorinaynay war nabigeenna sala allahu calayh wasalam aanu ku dayanno, war nabigeenna xuquuqda uu nagu leeyahay sala allahu calayh wasalam ma gudan karnee salligiisa aanu badinno, war nabigeenna aanu jeclaano sala allahu calayhi wasalam, war nabigeenna raadkiisa aanu raacno. War intaas haddaan aanu ku celcelin maxaan kaloo sheegi lahay? Bal intaas maxduurka sharciga ama mukhaalafada sharciga ee ku jirtaa xaggee sharciga ka khilaafsanta? Guri Ilaahay aan ku jirnaa, masaajid aanu ku jirnaa, dadka muslimiinta waanu isu wacyigelinaynaa, waa la kala faa'iidaysanayaa. Waa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha ugu qiimaha badan wa nabigeenna in laga sheekeeyo sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa yeelay nin gabyaaya hadda ka hor wuxuu yidhi: karir calaya xadiidahum yaa xaadi, faxadiiduhum yujli lfu'aada saadi. Sheekadooda dad uu jeclaayu markaa ka hadlaya, wuxuu yidhi sheekadooda igu soo celceli, hebel saasuu ahaa, hebel saasuu ahaa, warkooda iyo sheekadooda igu soo celceliya. Faxadiisuhum yujli lfu'aada saadi, maxaa yeelay sheekadoodu qalbigayga ayuu nadiifinahayaa, uu farax gelinayaa. Marka kam intee qalbigan uu nuurahay oo aanu ku farxaynaa haddii majaalisteenna ay ku bataan magaca nabiga kusoo laalaabta sala allahu calayhi wasalam, dhegahaaga mar walbaba ay ku dhacayaan, qalbigaaga ku raaxaysanaya, meel mar walbaba magaca nabigu uu kusoo laalaabanayo oo maantoo dhan la leeyahay nabigu sidaasuu ahaa. Adna maxaad leedahay? Sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigu sidaasay xaaladiisu ahayd, naxariistiisu sidaasay ahayd, jacaylka nabigu waa sidaasii, fadligaasaa lagu gaarahayaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka waa ajwaa tayiba wey, waa jawi udgaya, nuuraya, carfaya, aad u qurux badan in Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam magaciisii meel lagu soo celcelinayo aad ka qayb gasho. Waa majaalis tadma'inu biha alquluub wayasdaadu biha aliimaan watansharixu biha asuduur. Waa majaalis qalbiyadu ay ku nuurayaan oo iimaanka qofka muuminku uu ku siyaadayo fadhiyada oo kale oo la isugu imanayo.
Walidaalika walaalayaal, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh haddaanu maanta oo dhan aanu ka sheekayno siiradiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanaa sala allahu wasalam wabaaraka calayh, xuquuqda uu nagu leeyahay hal dhibacna ma gudan karno, hal dhibac oo ka mid ah ma gudan karno. Xuquuqu lmustafa calaa ummatih sala allahu wasalam wabaaraka calayh ma gudan karno mar walbo. Maxaa yeelay, maxaad ka hadli khayru khalqillaahi mar Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduuba yidhi warafacnaa laka dikrak, sharafkaagii kor ayaan u qaadnay ayaa Rabbulciza yidhi jala jalaaluhu. Waxaa jiray xadiis Abi Saciid Alkhudriy uu wariyey Ibnu Xibbaan, Abu Yacla iyo Bazaar iyo Xaafid Alhaythami fii Majmaci Zawaa'id isaguna uu ku soo saaray, nabigeenu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ataanii Jibriil, Jibriila ii yimid, faqaala rabbunaa yaquul, rabbigeenu wuxuu leeyahay kayfa rafactu dikrak, ma garanaysaa sida aan sharafkaaga kor ugu qaaday? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, rabbi wuxuu ku leeyahay Nebi Maxamedow, ma garanaysaa sharafkaaga meesha aan gaarsiiyey iyo sida aan sharafkaaga u kor yeelay? Markaasuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi allahu aclam, Ilaaha garanaya, isagoo Ilaahay ka edab qaadanaya nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Ilaaha garanaya. Markaasuu nabigeenu markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi idaa dukirtu dukirta macii, meesha sharafkaaga sidaan kor yeelay waxaa weeye mar kastoo magacayga la sheego magacaagana waa la sheegahay. Waad ogtihiin towxiidkii ma ansaxayo ilaa nabiga magaciisa la sheego sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofka islaamnimadiisii ma ansaxayso, albaabka islaamkana ma soo gelayo ilaa uu nabiga magaciisa ka sheego sala allahu calayhi wasalam. Aadaankii nooma ansaxayo, salaadaha la addimayay, ilaa nabiga magaciisa la sheego sala allahu calayhi wasalam. Salaadii oo arkaanta cibaadada rugniga ugu weyn ah ma noo ansaxayso haddaanan nabiga ku salaamin oo aanan ku sallin salaada dhexdeeda sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka maqaamka Ilaahay uu gaarsiiyey nabigana sala allahu calayhi wasalam maqaam annagu aanu suuradaysan karno ma ah, maqaam aada u sarreeyo, maqaam aanu suuradaysan karno ma aha.
Masjidu Saxaaba 3 ayaa ku caan ah munaasabadahan, xilliyo badan ayaa lagu qabtay xafladan oo kale. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.